Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda xaafadda Daami ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka iyo weliba xasiloonida guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda xaafadda Daami ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato kooxaha ay sheegeen inay habeenkii soo weeraraan xaafaddaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Baaq baanu u diraynaa dawladda iyo cid kastay qusayso, baaq nabadeed. Waxaa weeyaan Daami xaafadayada hadday dhallinyaro tahay iyo hadday dadtayda tahay anna tahay ta mas-uula, waa nabad buuxday ayay ku fadhiyaan. 24-ta saacadoodna ilmaa xalay 3 door baa lasoo weeraray, towdii baa lasoo weeraray, fiitii baa lasoo weeraray, 11-tii baa lasoo weeraray. Maanta anigoo dhex taagan waxa weeyaan saldhiddaa rugtaa Daami ayaa ta markhaatiya ooday soo jabsanayaan. Waxaan ta codsanayaa dawladda waa inay wax ta qabataa cidda nabadgelyada daraanta abuuraysa, waa inay wax ta qabtaan.
Waxaannu doonaynaa in nabadgelyo buuxda oo taaba ay xaafadaydu hesho oo nabadgelyo ku seexato. Annaguna kuwayaga waa hor joognaa. Haddiise nala soo weeraro, dee maynta la dilayuu qofku sugaya, waa iska celinayaa dee.
Xaafaddan Daami waxay la mid tahay xaafadaha Hargeysa. Xaqna uma laha in la soo weeraro, oo qof walba wuxuu xaq u leeyahay ciddu doono inuu u codeeyo. Waxaannu baaq u diraynaa, annagu cidna weerari mayno, dadkayga annagaa ka mas-uula, nabadgelyadana waannu ilaalinaynaa. Laakiinse waxaannu baaq u diraynaa janannada ciidamada Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dadka iyagu waa dad muruqmaal ah oo masaakiina oon dadka dhibaato ku doonan. Waxaan leeyahay cidda xaafadda mar walba weerarka iyo dhibaatada ku haysa waa la wada garanayaa. Waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo xaafadda xaafadaha kale waxba kagama duwanee in xaafadda ataagga lagu hayo laga daayo.
Waa Xariir Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.